Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay qarax bam oo la dhigay guriga guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa ka qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Qaraxan ayaa ahaa mid goobta hore loogu sii diyaariyey, kaasoo waxyeelay ka soo gaartay hal qof oo dumar ah, taasoo xaaladeeda caafimaadka lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa waxaa laga soo maqlaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo tuulada ku hareeraysan magaalada. Qaraxa marka uu dhacay kadib ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya goobta ka agdhowa waxay rideen rasaas aad u fara badan. Hoyga uu qaraxa ka dhacay ayaa la sheegay inuu deganaa jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyo, balse xilligani gurigu u ahaa mid ay degan yihiin dad shacab ah, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga, Cabdiraxiin Taakoy, oo la hadlay SBC.
Joognaa gurigii mashaqada ee ka dhacday ay lahaayeen muwaadiniin reer Hiiraan, reer Beledweyne ah. Runtii guriga wuxuu ku yaalaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waad u joodaan dee mashaqada ka dhacday. Kolley dhagarqabo unbaa mataqaanaa Soomaaliya meel walbaba dhagarqabo ayaa joogo. Iyadoo ciidamadii nabadgelyada degmada Beledweyne ay ku howlan yihiin sifayntii amniga ayaa haddana mataqaanaa dhagarqabahan maanta waa iska maqduur cinda araxmaan, wax qornaay waaye. Halkaas ayay mataqaanaa wax dhigeen iyagoo raba mataqaanaa inay wax ku halaagaan. Marka makaayidoodii iyo dhagartoodiina sida ay rabeen ma noqonin. Gurigan unbaa waxyeello ku soo gaadhay, ganjeelkaasaa burburay, hantida baabuurtaasay wax ku gaareen. Naf ilaa iyo hadda mataqaanaa waxaan ognahay oo nala soo caddeeyey qof dumar ah in ay meeshaas waxyeello ku gaadhay, iyadana mataqaanaa isbitaalka ay mataqaanaa loo gudbiyey. Geeri iyo dhimasho iyo nolol dhexdeedana udhexaysaa, waa qof dee gubatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo. Ujeeddooyinkan oo dhanna waa la fahmi karaa runtii. Waa nimankaas dhagarqabayaasha ah, ujeeddooyinkooda waa la fahmi karaa. Waa baabi'in ummad aadami ah inay noolaato aysan rabin dunida inay ku noolaato. Markii aan ka fikirna ama bulshada ay ka fikiraysa nolol iyo horumar iyo mataqaanaa nabadgelyo laga fikirayo, waxay ka fikirayaan inay wax baabi'iyaan.
Saraakiisha dowladda oo goobta soo gaara ayaa bilaabay baaritaano, iyagoo markaa dadka ku wargeliyey inay ka fogaadaan goobta qaraxa uu ka dhacay. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.